Akram Xasan Cafiif oo 22 jir waxa uu ka mid yahay ciyaartooyada xirfadda leh ee sida weyn isha lagu hayo. Waxa uu lambarka 10aad uga ciyaaraa xulka qaranka wadanka Qatar, isaga oo kaalin mug leh ka qaatay guulihii ay Qatar ka gaadhay tartanka Koobka Aasiya, ugu dambeynna jimciyadii koobka ku hanteen. Mid ka mid ah saddexda gool ee Qatar ciyaartii finalka ka badisay xulka Japan ayaa uu dhaliyay Akram. Waxa uu weerarka uga ciyaaraa kooxda Al Sadd, isagoo qaab amaaha uga yimi kooxdiisii Villarreal ee ka dhisan dalka Spain. Akram waxaa dhalay Xasan Cafiif oo ciyaartoy Soomaaliya hore uga tirsanaan jiray xulka qaranka Soomaaliya ee berisamaadkii. Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq oo ka mid ah ciyaartooyhanadii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in Akram aabihiis uu ahaan jiray nin si fiican loogu yaqaanay xirfadda kubadda cagta. Xasan Cafiif waxa uu ahaan jiray ciyaartoy qaranka Soomaaliya iyo kooxda Horseed. Waxa uu ahaa weeraryahan aad loogu yaqaanay Soomaaliya, waxaana laga soo xushay ciyaartooyanadii ka soo jeeday magaalada Kismaayo. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii nasiibka u yeeshay inay kasoo barbar ciyaaraan, ayuu yidhi Cabdiqaadir. Xasan Cafiif ayaa ka ciyaari jiray horyaalka koowaad ee Soomaaliya, isagoo lafdhabar u ahaa xulka qaranka iyo kooxdiisii Horseed. Dhanka kale, Biriq ayaa sheegay in Akram sidii aabihiisu yahay ciyaartooy xirfad sare leh oo mustaqbalkiisu ifaya. Waa ciyaartooy da'yar, adduunyada oo dhanna aad bay maanta u danaysaa Akram Cafiif. Ciyaartii finalka Koobka Aasiya ayuu Akram muujiyey ciyaar heer sare ah. Markaa runtii waxaan dhihi karnaa rajo fiican ayuu leeyahay oo aad u sarreysa, waanu ka gaari karaa halkuu rabo kubadda cagta adduunka, ayaa uu yidhi sidoo kale Biriq. Akram Cafiif ayaa magaalada Dooha ee caasimadda dalka Qatar ku dhashay 18-kii bishii Noofembar ee sanadkii 1996-kii. Waa Nafiise Cabdilaahi Qorone, wararka RTN TV, magaalada Hargeysa.